أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: النجاسة. النجاسة لغة المستقذر، وشرعا مستقذر يمنع صحة الصلاة حيث لا مرخص. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabayaa najaasadii. Najaasaduna saan soo sheegnay waxay un ka mid tahay abwaabtii hore laga soo hadlay ee shuruuda weysadii waxyaalaha loo xidhayey, laakiin waxaa inta badan gooni loogu soocaa hadalkeedaa iska badan, iyada iyo masxul khufeynka iyo xaydka iyo waxyaalaha horun bay iska dhex galaan, laakiin inta badan waxaa iyaga gooni loogu soocaa waa ka war badan yihiin kuwaas. Sheekh wuxuu yihi marka annajaasatu, najaasadu luqatan, xagga luqada waxaa loo yaqaanaa almustaqdaru, waa wax kastoo la qurunsado, waa wixii la qurunsado, walow daahiran, shay nadiifoo daahiraba ha noqdo, aan waxba nijaasaynaynin, sida xaakada iyo candhuufta iyo duufkiiyo wixii la mida. Min xaysu luqa marka haddii annajaasa la yidhaahdo, waa wax alla wixii naftu ay ka didoo la qurunsado, walow daahirba ha noqdo. Wa sharcan, sharciyan, laakiin markii annajaasa la dhaho ood leedahay waxan waa nijaaso, shaygani wuu nijaasoobay, maradan way nijaasowday, sharcan baad ka hadlaysaa. Waxaa la dhahaa buu sheekhu uhi mustaqdarun, waa waxay naftu ka didoo la qurunsado, kaasoo yamnacu weliba diidaya sixata asalaati, salaaddii inay ansaxdo, xaysu meelna diidaya laa murakhisa, wax banneeya uusan jirin sixadaas. Wuxuu yidhi sheekhu amaa sharcan markaan leenahay nijaaso waa shay mustaqdara, intaa waa ka saman yihi, waa shay la qurunsado, waayo kaadidii iyo saxaradii iyo wixii la mida waxay naftu ka didoo la qurunsaday, dhiiggii iyo nijaasaadkii, khamradii iyo waxaasoo kale. Laakiin tii hore waxay kaga duwan tahay shaygan mustaqdarkay naftu ka didayso wuxuu qofka ka hor istaagayaa salaadiya wixiyada la midka ah inay ka ansaxdo, salaaddii inay ka ansaxdo. Oo qof maalan dhiig ay jidhkiisiiyo maradiisu u gaadhay, ama kaadi maradiisu ay leedahay ama jidhkiisu, ama aan istijo qabin, hadduu dhowaan tukani tugo salaaddaas ansixi mayso, soo ma? Marka waa mustaqdarun yamnacu sixata asalaad, intaa waa la fahmay. Waa shay la quransado, naftu ka dido, oo laakiin diidaya qofka inay salaaddii ka ansaxdo. Kii hore marka isagu muxuu ahaa? Mustaqdarun bas. Candhuuf haddii qofka lagu tufo waa shay la qurunsado, soo maa? Shay la qurunsado wey. Haddii qofkii mani ay gaadho waa shay la qurunsado, soo sidaa maa? Maradii maalan hadday mani gaadho, isaga hadday mani ka timaaddo ma aha, hadday maradii mani gaadho waa wax la qurunsado, ama jidhkiisaba ay gaadho maalan. Laakiin salaaddii inay ka ansaxda ma diidaysaa? Yaa xaakada iyo manida iyo candhuufta iyo hadday jidhkaaga iyo maradaada gaadhaan, ma waxay ka dhigantayso salaad ka ansaxayn? Maya, waa waxay naftu ka dida un. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay yamnacu sixata asalaa. Isaguna goormuu shaygan kaadidiiyo saxaradii wixii la mid ah iyaga naftoodu goormay diidi karaan salaaddii inay ansaxdo? Waa xaysu laa murakhisa, waa meel alla meeshii wax salaaddii ruqsaynaya oo bannaynaya aysan jirin. Bimacnaa mancigaa wax ruqsaynaya maxaa laga wadaa? Maalan qofkii waaba faaqidu tahuurayn, biyana ma haysto, carrana ma haysto, nijaasuuna leeyahay. Waa qofkii maxbuuska aan ka soo qaadno, nijaasuu uu kaadiyey, u saxarooday, kaadi baa jidhkii ka gaadhay, maradii ka gaadhay, intiiba waa ka nijaas.
Laakiin carrana ma haysto, biyana ma haysto. Qofka noocaas waxaa loo yaqaanaa faaqidu tahuurayn, soo maaha? Soo ma tukanaya? Wuu tukanaya, wuu tukanayaa salaad. Marka yamnacu sixata asalaati markaad leedahay waa xaysu laa murakhisa, fartaasaa kuu taagan. Haddii wax rukhsaynaya uu jiro sida faaqidu tahuuraynkii oo kale, salaaddii shaygaa mustaqdarkaa ma hor istaagi karo. Markaas odhan maysid kii maxbuuska ahaa iyo kii buur dhagax ama barafa dhaladeeda saarnaa, dhagax iska dhig qow een carriya biyo midnaysan, hoostiisana cadowga ka baqayey, markuu salaad iska xidhay isagoo nijaaso qaba, odhan maysid aha xayu yamnacu sixata salaata la soo ordi. Isagu muxuu ku haystaa? Xayu laa murakhisa buu ku leeyahay, ana faaqidu adahuurayn buu ku odhanaya, hadda ruksaan haystaa, mancigaa marka aniga ima hor istaagi karo. Laakiin dadkeennaas kale oo dhan mancigaasayna hor taagan. Intaa waa la fahmaan u malaynaya. Aqsaamu najaasati, sheekh wuxuu uhi annajaasatu najaasadu alaaatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Kow, muqalladatun, mid la adkeeyey, wa mukhafafatun, iyo mid la fududeeyey, iyo wa mutawasitatun, mid dhexdhexaada. Najaasada saddexdaasaa loo qaybiya. Mid la adkeeyey bimacnaa kayfiyadii qaabka loo daahirin buu sharcigu adkeeyey waa. Mukhafafana qaabka loo daahirin buu sharcigu fududeeyey. Mutawasitaduna labadaasay u dhaxaysaa, adayg la sheegana male, fudaydkii midda mukhafafadana male, waa dhexdhexaad, waa calaa xaaliha kolba sayta. Wuxuu yidhi sheekhu marka falmuqalladatu, nijaasada la adkeeyey, waa najaasatu alkalbi waalkhinziir, waa eyga iyo doofaarka nijaasadooda, iyo wamaa tawallada, wixii ka dhasha, minhumaa labadooda iska dhalaan. Ey iyo doofaar baa booday, isku booday, ama doofaar baa ey booday, ama ey baa doofaar booday, waxaa ka dhashay markaa doofaar ey ama ey doofaar, kaa tirahdaba adugu wuxuu yaalla garan maayo. Waxa noocaas iyagunbuu xukunku xukun yahay. Aw amase min axadihima, labadoodii mid ka mid iyo xayawaan kaloo daahira iska dhalay. Sala ey baa ri booday, markaasaa waxay dhashay orgi, sooma dhici karti. Orgiga ayaa dhalay, ey baa dhalay. Eyga marka orgiga yarkaa hooyadii tii dhashay ku xukun noqon maaye, wuxuu xaggaa nijaasada ka raacayaa eygii dhalay. Doofaarkuna waa la mid. Hadduu doofaarku sidaasoo kale garanuug iyo wixii la mida isaguna u boodo, wixii ay dhashay isagu raaci xagga nijaasada iyo tahaarada. Nijaasadiisa maxay noqon markaa? Muqallada. Marka labadooda iyo wixii labadooda ka farcamo ama labadaa mid ka mid a xayawaan kale, kulli waa isku xukun, kala qaadin. Walmukhafafatu buu sheekhu yidhi, midda la fududeeyeyna waa bowlu sabiyi, ilmaha yar ee sabiga kaadidiisa, alladii kaasoo lam yatcam aan cunin quudanin, hayra labani, caano waxaan ahayn, litaqadii aan u quudanin, nafaqays, oo walam yabluq aan gaadhin alxawlayni, 2 sano. Wuxuu nijaasada mukhafafadu waxa weeye waa bowlu sabiyi. Waxaa kaa baxay bowlu sabiyati, yacni bowlu sabiyi waxaa laga wadaa ilmaha yar ee lab kaadidiisa. Gabadha yar iyada ma soo gelayso, ma soo gelayso, nijaasadeeda waan u tegi doonaa, oo mutawasita, dadka waaweyn baa lamid. Bowlu baa la yidhi ilmaha yar saxaradiisana kuma jirto meesha, oo xataa ilmaha yar ee labka ah saxaradiisu waa nijaasa mutawasita. Waxaa laga hadlay un kaadidiisa waa. Ilmaha marka shuruud buu leeyahay, shuruudana laga fiirin. Kow, ilmahani waa inuusan waxaan caano ahayn quudanin. Caano waxaan ahayn, caano waxaan markaan leenahay, caanaha ma kuwii hooyadii ha noqday, ama mid islaan kale ha noqdo, ama mid caano geel ha noqdo, ma caano lo'aadoo loo soo shuba ha noqdo, ama caano dameeraadoo nijaasa, waxay doon ha noqday, laa farq. Allaban waa inuu caano uun quutay baa lihi, caano uun. Markaa odhanin caanihii insiga miyaa, caanihii dambe, caanihii kana, maxaa laga wada? Caano dhan, caano geel xataa ilmaha haddii la siinayo, ma caanaha lo'da waa hayra laban, waxaan caano ahayn. Litaqadiina maxaa ku baxay? Wax alla wixii aan caano ahayn ee u qaato litadaawi laa litaqadi. Misal ilmaha sharoobooyinka la siiye, kaniinka loo qasaye iyo Taxniiga loo sameyo, taxniig waa la yaqaan soo waxaan carabka loo mariyay markuu dhashay iyo hadday shurbada miyaa wax loo qasaa jira, waxyaalo adigu ilmahan loo siinayo caafimaad ahaan, waxaasoo dhan waxba ma dhimayaan. Waxan uu cunayana oon caanaha ahayn waa inuu u cunay. Markaad leeyahay nijaasadiisa waa yani waa inuusan u cunin litadaawi oo litaqadi cun. Marka sabiga aladii lam yacam hayra laban halkaa inaa ku xidhaa fiican oo litaqadi gadaal iska marisa. Yani innagu hadda waxaan ka hadlaynaa ilmaha yare kaadidiisu ay mukhafafada tahay nijaasadeedu. Waa ilmaha yar een waxaan caano ahayn quudanin, una quudanin litaqadi, nafaqaysiyo korniimo inuu ku koro, laa litadaawi. Wixii litadaawi qaata dhib ma leh. Caanahan marka hadda casriga soo baxay ee loo yaqaano allaban almujafaf ee daasadaha ku jira ilmaha la siiyo, ilmuhu hadduu kuwa cabo isagu kaadidiisa ka waran, waa kaadi nin weyn waaye ninkaas. Waayo culimmadu waxay leeyihiin caanahani waxaa ku jira fitamiinaad kale, caano keliya meesha ma yaallaan. Waa asalka waa laga yaaba inay yihiin caanihii lo'da laga soo lisay ama oo kadib la fadhiisiyey, laakiin de ma sidii baa daasada lagu soo shubay? Maya, adigaba akhri, intaasoo fitamiin iyo brotiin iyo adduun baa ka buuxa. Marka waa nin isnoolaynaya, ninkan isbaananaya, soo maa? Marka ilmaha yar ee caanaha noocaasa isticmaalay walow maratan, hal marna haddii la rabo masaasadda ha lagu siiyee, maalinka wuxuu ka dambeeyey kaadidiisu ninka 30 jirkii la mid. Amaa haddiisan caanahan kuwa ahayn, waxyaalahan kale oo suuqaqa laga soo gadayo, caanageeli wixii lamida, dhib maayo. Sheekh wuxu uhi walam yabluq ilxawlayn, 2 sanana aan gaadhin. Imse shardi baa la sheegay marka? Kow, bowlu sabiy, kaadida waa inay kaadi ilmo yaroo laba tahay. Labo, bowl baa la yidhi waa inay bowl maxaa ku baxay? Waxaan kaadi ahayn, saxaradii wax waa inuu bowl yahay. Bowlkan waa inuu yahay bowlu sabiy, waa shardi labaad, la sabiyati. Shardiga saddexaad waa inuusan quudanin litaqadi, waxaan caano ahayn. Mise shardi waa ka afaraad? Walam yabluq alxawlayn. Afartaa shartaa ilmaha ka fiiri. Ilmaha kugu kaadi biyo ma iska soo qaadan oka saas maaha. Waa inaad fiirisid ilmahan kugu kaadiyey. Shaaficiyadu warkooda kulli waxaan o dhan nusuusi adilay ku salaynaya, waxaan ka ahayn tafriiqa in la kala qaado bowlu sabiyi waasabiyati. Madaahibta qaar sida shuruuxda qaar idiin qorayaan waxaa weeye sida axnaafta oo kaleeti iyo Sufyaan athawri iyo maba kala qaadayo, ma kala qaadayo. Laakiin maca daalika adilaan u haysanaa, adilaan u haysanaa. Sheekh wuxuu uhi walmutawasitatu, midda dhexdhexaadka, nijaasada dhexdhexaadkana waa baaqi najaasaat, waa nijaasaadka intii soo hadhay oo dhan waxaan inta ahayn. Kalkhamri waan soo marray kuwan soo maaha? Kitaabka hore waxaa kaga fiicnaa Mukhtasar Latiifka aad u tiriyey dhiigga iyo khamrada iyo waxaasoo dhan wey yaa soo gelay, iyagu waa nijaasa mutawasita. Qaabkee markii loo daahiriyaa iyo hadda kaad isaalatu nijaasa, najaasa cafwan. Wuxuu yidhi sheekhu tazuulu, way zuushaa, annajaasatu almuqallada, nijaasada muqalladada loo yaqaano ama la adkeeyey waxay ku zuushaa biqasli maa shay dhaqidii tanajasa biha, tanajasa nijaasoobay, bihaa nijaasadaa ku nijaasoobay in la dhaqo sabca ghasalaatin, 7 jeer in la dhaqo, oo ixdaahunna toddobadaa mid ka mida ay tahay bituraabin mid lagu dheehay, bituraabin carro mid lagu dheehay, carradaas iyo turaabkaasoo muuju zi'in saasuu u dabdinayaa, gudaysa fi tayamumi, gebagabaysiga qofku markuu booraysanaya ka gubaysa. Wuxuu yidhi sheekhu nijaasada muqalladada waxay ku zuushaa wixii iyada ku nijaasoobay, ama mara ha noqdo ama jira ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wixii iyada ku nijaasoobay in 7 jeer la dhaqo. Toddobadaa jeeree la dhaqayso hoos kaaga qabanayo, hadday nijaasada eygi iyo doofaarkiiyo wixii iyaga la mida ka dhashay ay nijaasa cayniya tahay, maalan waa dhiiggii eyga, waa dhiiggii doofaarka, waa mantaqiisii, maradu gaadhana waa maro maalan cad aan ka soo qaadna tusaale, ma waxaan ka bilaabay un kow, labo, saddex, afar, saa maan dhihi? Maya. Maxaa shardi ah? Caynta marka hore zuuli, walow caynta zuulintiisa 10 mar dhaqideeda kugu qaata lama xisaabinayo. Oo wuxuu ku yidhi Maya, waa la xisaabin, hal xabaa lagu xisaabin dhacafu, hal baa laga soo qaaday. Maalan meeshii inaad wixii ka goyso yaa waxay u baahatay inaad saddex jeer dhaqdid, tusaale umaan ka wada. Saddexdaa jeer ee dhaqaysa meeshii eyga dhiiggiisii laga dhaqayay, maxaan ka soo qaadaynaa? Markuu cayntii go'do hal unbaa laga soo qaaday. Maxaa kuu dhiman? Lix baa kuu dhiman, ixdaahunna ay tahay bituraab, carro lagu dheehay. Kee fiican, carrada in xagga hore la mariyo ma in gadaal la mariyo? Khilaaf baa madhab ka jira. Carradaana shuruud bay leedahay. Carradaasi najaasatulkelbi waalkhinziir ama muqalladada lagu dheehaye lagu darayo shardi bay leedahay, oo shardiga waxaa weeye waa inay carradan qofkii tayamumaya ku gudayso tayamumka. Laakiin iska ilaaliya, shuruudii kale unbaa laga fiirinaya, khaalisnimada iyada lama shardinayo. Waan soo marnay, somayna soo baraarujin, waan soo marnay oo carrada tayamumka waxaa shardi ahayd wa an laa yukhaalitahu daqiiqun aw naxwu, soo maa? Halkan maya, halkan carrada najaasatulkalbi walkhinziir wixii la mida lagu zuulin. Hadday rabto wax ku dhex jirjiraan ba, haddii rabo hadday wax ku jirjiraan baa. Markuu ku leeyahay mujzi'in fi tayamum, waa intii kale, waa intii kale. Ha odhanin xaggana saana liisoo yidhi, halkana saana lele. Aduu kitaabka madaxa isu gelin, isagu wuu kala socdaay. Mujzi'in fi tayamum. Waxaa kale oo meeshan dhowr masalo kalea soo gelaya. Qofkii ka waran nijaasatulkalbi waalkhinziir, wax ay biyihii afka geliyeen iyo waxaasoo kaleeto afka gashaday, doofaar ama ey biyuhu afka la galay iyo adoon isogeyn ayaad afka gelisay, markaasaa lagu yidhi afkaagiida waa nijaasoobay, maxaad samayni? Waad un luqluqan, 7 jeer baad luqluqanoo mid tahay mid carro yaraad biyaha ku dheehday. Waa intaa biyo yarun baad soo qaada, carro yar baa ku dar, markay calow isla noqdaan baa af ku shuban oo ku luqluqan, waa soo tufay. Haddii eygiiyo doofaarku ay dhulkaa nijaaseeyaan, waan soo marnay, maxaan soo nidhi? Kitaabka horaa soo sheegay, 7 jeer ma biyo lagu shubay yow ma carra ku darida adugu. Su'aal la isweydiiyaa jirta oo casrigana waxyaalahan saabuunta iyo shaambada iyo wixii la mid ah booskii carrada ma la gelin karaa? Innaga shaaficiyadeenna madhabkeena almuctamad fi lmadhab laa, ma gelayaan, diida shaaficiyada lagaga quusay. Laakiin muqaabilu ladharka shaarixnu idiin qoraya, kutub badanna way qoraan. Muqaabilu ladhar fi lmadhab oo qowl qawi ah iyo haddii la qabto waxyaabo kale intii laysku yabyabo waa iska qaadan kartaa, adugu waa ku dhaqmi kartaa. Waayo muqaabilu ladharku qofku inuu ku camal falo iyo muqaabilu lasaxa iyo waa la ogol yahay, laakiin laysa min baabi alfatwa, ka madhab uma fadwoon kartid. Ama adiga shakhsiyan cinda shaaficiya waa ku camal fali kartaa, oo marka lagu dhaho waladharu, minhaajku ku dhaho bimacnaa aladharu min aqwaali shaafici, soo maaha? Ee la fatwoodo waa qowlkaa wey, min xaysu daliil xoog badan. Anigu muqaabiluladharka oo kan ka soo horjeeda waan qaadan karaa, laakiin waxaan qaatay dadka ma dhigi karo shaaficiyada sidaa qabta. Waa la fahmay, soo maa? Marka ha odhanin cinda ashaaficiya almuctamad saabuun iyo shaambi iyo booska carra waa gelin kartaa, hadaa laa yajuus. Laakiin adiga waa ku dhaqmi kartaa, hadalkaa saa u kala qaada, adigu booskaa waa gashan kartaa, waayo waa qowl qawi ah jiddan. Shaarixuna aad buu masalada u bumbuuniyo uga dooday. Waaye waxay kaloo halkan kaga hadlaan waxyaalahan hadda casriga loo yaqaano khasaalaadka, isna uu soo qaatay sheekhu. Khasaalaadka oo kale, khasaalaad soo lama garan horta, waxyaalaha wax lagu dhaqo xukunkooda muxuu noqon? Dhar nijaasaa la soo qaadi iyo dhar daahira, khasaaladin baa lagu wada ridi. Kii eygii iyo doofaarka iyo kii kaleetaba kulli iyo kii ilmaha yar ku kaaji, nin walba halkaa doobiga loo dharigun buu geysano, iyagun baa ka shaqaysa. Xaggee dalo loo wax maxaa laga samayn karaa? Ama gabdhihii wax inoo dhaqeeyey guryaha nala joogay noo shaqaynayey, waa gabdhahan dee guryaha ka shaqeeya. Waad aragteenoo maryaha mararka qaar maradii nijaasteedii tii kale isku dhaqayaan, labadiiba kulli hal meel isugu geynayaan, hal beeshin oomay korka kaga shubaan ama biyo dhex dhigi, waxun baa la qas. Innaga marka madhabkeenna haddii la aado meelahan oo kale tashadud badan baa ka dhalanaya iyo waswaas. Asal marka waxyaalahan khasaalaadka labaa loo kala qaadaa: mid automatical oo iyadu intii lagu borogaraamiyo uun biyaha Biyihii horena iska saari, biyo cusubna iyada isku shub. Automatica, cid kaloo fargashan ma jirto. Yacni marada way wareejini, biyihii ku wareejiniyo shaambu iyo saabuuni wixii lagu shubay. Markay in badan wareejiso, kuwii hore way sii dayn, soo maartaan, kuwo cusubbay isku soo shubi. Kuwa noocaasa, khasaalaadka noocaasa dhen shaaficiyadeennu, xataa najaasatu lkalbi walkhinsiir waa lagu daahirin karaa, waayo toddobadii jeer iyadii baa sii dayni, soo maarta, dana isku shubaysaa, way tirsan un. Ee shaambi iyo meesha carro ma taalla haddaad tidhahdo, waxaa lagu leeya u kaada adiga, aqwaasha kaleynu iska qaadanayna, dhib ma. Ama haddaa rabta biyo yaroo calowa carraha ku dhex darso, haday kuu taallahay haddaa mutashadid tahay. Haddii kale islaamkaa dhibine muqaabil adharka iska wadadaa. Amaa kuwan automatica lahayn ee intii wixii isla walaaqaan, isla walaaqaan, biyihii hore tii la furo laga daadiyo, haddana kuwo kale dusha lagaga shubayo, cinda shaaficiya xataa nijaasada caadiga kuwa ma daahirinayaan. Dharkii o dhan waa nijaas. Waayo waxay leeyihiin maryihii hore biyihii meesha ku hadhay iyo balalkii iyo qoyaankii ile marka waa isla nijaasoobay soomaa, unbaa haddana biyo kaleoo maaduuna alqollatayna wixii unbaa haddana la isdhex dhigi, kolbe biyo yar iyo nijaasadii unbaa isdhex yaallay. Waxaa halka haddana soo geli doodii ahayd biyihii alwaarid walmawruud, biyaha kor ka imanaya iyo biyaha marada la dhex dhigaya. Sheekadii baa halkan gelay haddana khilaafkii la yaqaan mashhuurka. Innaga marka waxay noqonnaa biyuhu hadday yihiin maduuna alqullatayn, ma inay waarid yihiinoo marada kor lagaga keeno way daahirin, way daahirin, mise iyagiibaa mawruudoo marada kor lagaga keeni oo biyihiibaa beeshan ku jira, maradii nijaasa dusha lagaga tuuro, waana duuna alqullatayn, wixii o dhan waa isla nijaasoobay. Antida guryaha wax dhaqda hadda marka hadday sidaa samayso, halkii mare nijaasta iyo dharkii kale o dhan waa isla nijaasoobay cinda shaaficiya. Wax daahiraba guriga ma jira marka. Xataa biyihii meesha ku daadisa waa nijaas, iyadii biyaha nijaasta lugaha la gasha meeshay marta waa nijaas, jikaday dhex qaadda waa nijaas, rooggay marta waa nijaas, lasla nijaas. Dadka qaar baa yaaban, ninkan muxuu ka hadlayaane waaye. Marka waxaa iska fiican bay culimadu dheheen si dadkaan loo dhibin. Markaasoo kale alimaamu alghazaali iyo a'immada shaaficiyada qaar ka mid ah iyo madaahibta kale sida alimaamu Maalik ee isagu qababa biyuhu maba nijaasoobaan ilaa bitagayur buu isagu qabaa. Inay biyuhu doorsoomaan, isbedelaan, mama nijaasoobayaan, maxaa yaraadaan ma badnaan, isagoo isku mid qullatayn iyo duuna qul waxay aday ku taallaa. Madaahibtaasoo kale iyo aqwaasha innaga madhabkeena laga xoog badan yahay, qofka intuu isku qabto ha isticmaala markaasoo kale. Oo masalatu alwaarid walmawruud derbiga ku dhuf tuur, waxaad tidhahdaa maradu ama kor ha ka timaado, biyuhu kor ha ka yimaadeen, wixii masla doorsoomeenoo nijaasadii iyo wixii may doorsoomeen mise biyo nadiifa meeshii ka baxay iyo saabuun dareeris. Hadday wax nadiifa meeshii ka baxeen, wax dhan isla daahiroobe. Hadday meeshii wax isla wada doorsoonoo qashina uu yaallana, dee waa eber waay markaas. Innaga marka dharkeennan la dhaqayo ama khasaalaad lagu dhaqo ama guryaha lagu dhaqo, madaahibtaa kale haddayna ku badbaadin, cinda shaaficiya waxaa ka baxsan kara khasaalaadka otomaatig ciddii isticmaasha ama ciddii biyaha iyo marada kale ilaalisa ee biyaha kor ka keenta marada, ee biyihii kor keenaya maradii marka hore meesha dhig, biyuhu korka keeni, markaasuu ku dhaqay, hadhowna uu ka biyo raacin, saasuu ku dhaqay. Ninkaan ma baxsanayo, dadka kale oo dhan eber waay. Marka laakiin dadkaa dhibina walaalayaal, anigu waxaa idiin sheegayaa, waxna waa madhab iyo aragtiya ideolojiya ay qabaan culimmada muslimiinta qaar ka mid oo daliilkeeda leh, waxna waa in caamada xaraj la geliyo, xaraj in la geliyo. Marka haddii la helayaba qowl culimmadii muslimiinta ka mid a ama madhab muctamadoo la ictimaadi karo culimmadu waxaan bannaynaya, waxba yaan dadka la dhibin, dadkan iyagii baaba sidii kale u baxsan laha. Ta kale almuftaa bihi magaaladan culimada waaweyn baa laga dhegeysan. Waxaa la weydiinayaa Shible wuxuu fatwoodiya Sheekh Umar iyo wakaas, dadkaasaa la weydiinaya. Marka waxyaalaha dadka u fatwooda, Sheekh Umar wuxuu u fatwo, wuxuu Sheekh Maxamuud Shible fatwooday, waxbaa adigu safiinahaaga hala soo ordi, safiinahaagu adigu isku dabaq. Maana runta idiin sheegaya, moogtahay dadka Nairobi jooga madhab shaafici inay taqliidaan aad bay u adagtay, aad bay, waayo guryaheena waa aragteen Dad waxaa ka shaqeeya muslim baan ahayn, dharkii ciyaalkii wixii o dhan baa saa la isugu dhex daadinaya. Haddaad tidhahda marka cidna salaad kama ansaxdo, guri o dhan waa nijaas, dharkiinnii waa nijaas, dee dadkii waaba kadeedeen. Adigu laakiin ku dhaqan. Sheekh wuxu uhi marka walmukhafafatu midda la fududeeyey birashi maa bay nijaasadeeda ku zuulaysaa. Birashi maada waxaa jaari majruurka waxaa ku tacallujisaa tazuuludi soo mar. Birashi maa shay rushayntii ayay ku zuulaysaa tanajasa nijaasoobay bihaa iyada ku nijaasoobay. Maxaa lagu rushayn? Bimaa'in biyo lagu rushay yacumuhu meeshii nijaasada gaadhay oo dhan camimaya wada gaadhi. Bimacnaa ilmihii yaraa markuu dhabta kaaga kaadiyo khamiiskiiyo wixii uu kaa qooyo, waxaad samaynun haddaysan nijaasadiisu athar lahayn, cayn haddaysan lahayn muuqata oo kaadi iska cad tahay, biyihiisii biyo ka badan baad qaadi, kaadihiisii biyo ka badan cafan meeshuu baad ku daadin. Muxuu yidhi? Birashi maa tanajasa biha bimaa'in yacumuhu, yacni maxalkii kaadida gaadho dhan biyuhu wayna gaadhaan baa sharta. Bal waxaan ku soo marray kitaabka hore maca alghalabati, soo may waa inay biyuhu bataan wax yar. Laakiin hadday ilmaha yar xataa nijaasadiisu ay cayn leedahay, dhiig dhiig oo kale, oo maradii ay ku samaysay sawir guduud guduuda, caynta waa in la suuliyo, biyaan ku rushayn markaa ma soconayso. Walmutawasidatu bu sheekhu nijaasada dhexdhexaadka ah, alcayniyatu ee cayniyada ah, wa hiya iyaduna allatii waa mida lahaa lownun midab leh, aw amase riixun ur leh, aw amase dacmun dhadhan leh. Maxay ku daahiroobi? Biisaalati lowniha, midabkeedii in la zuuliyo zuulintiisa, wa riixihaa urteeda zuulintiisa, wa dacmihaa dhadhankeeda zuulintiisa ku daahiroobaysa. Nijaasadu hadday tahay nijaasa mutawasita labaa loo kala qadaa, cayniya iyo xukmiya. Cayniya waxaa la dhahaa waa nijaasada ama ur leh la dareemayo, ama dhadhan leh, ama isha lagu arki karo oo midab. Saddexdaa mid ka mid a haddii ama isugu tageen waa in la zuuliyo. Haddii ay cuslaatay in la zuuliyo ama tacadaray noqoto, kitaabka hore aan ku soo marray, dib ugu noqo, soo ina soo marray, isweydiin mayna de hadda waqtigaa inaga daas. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta dhadhankii ama urtii ama midabkii wax ka mida in ay cuslaatay in la zuuliyo ama uu tacadara cudurdaar ay noqotoba aslan. Cusriga iyo tacadurkana waa soo sharxay farqiga u dhaxay. Marka kitaabka Mukhtasar Latiifka dib baa lagu noqda insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu alxukmiyatu mida xukmiyada hiya iyadu wahiya iyaduna cafwan allatii waa mida laa lowna wax midaba, walaa riixa wax ur ah, walaa dacma wax dhadhana lahaa iyadu soo sugnaa, intaa midna male. Yajri may waxaa tira bijaryi ilmaa'i, waxay ku tacalluqayaanun tazuulidii un ku xidh. Bijaryi ilmaa'i bay ku zuuliyadana biyihii in la dureeriyo, calaa maa shay dushii in lagu dureeriyo tanajasa nijaasoobay bihaa nijaasadaada ku nijaasoobay xukmiyada ah. Bimacnaa nijaasa xukmiya waan soo marray soomayn ya sida rashaashulbowl iyo wax qofka waa nijaasada qofku wuxuu ogyahay inay nijaaso soo gaadhay, laakiin nijaasadani urna ma leh, midab ma leh, dhadhan ma leh. Muxuu samaynayaa markaasoo kale? Muxuu samaynayaa? Biyuun buu qaadayaa meeshii dusheeda inbuu sidaa ugu dureeriy, wuu dhex dhigi maaha dala soco, wuu dhex dhigi maaha. Biyaha intaad qaadid meeshii wax kaa gaadheen, maalan haddii ay tahay khamiiska qaybta hoosoo kale, saa unbaad biyaha ugu daaday. Wixii hadduu yaraa saca biyo ah, hadday meel badan ahayd intii unbaad qiyaas ood ku shubo. Bijari maa'i calaa maa tanajasa biha. Alistinjaa waxyaalahan horeynu usoo sharaxnay, kitaabtii horeynu si fiican usoo sharaxnay. Luqatan wuxuu yidhi sheekhu waa alqatcu, waa goyn. Kelimatu alistinjaa fi luqa markii la fiiriyo waa alqatcu, waan gooyey. Markaad leedahay maxaad leedahay? Istanjaytu, istanjaa bimacnaa alqatcu, alistinjaa cafwan bimacnaa alqatcu. Wa sharcanna waa isaalat alkhaariji, wixii soo baxay in la zuuliyo ama zuulintiisa, annajisi ee nijaasta ah, almulawithi ee wax qoynayey ama wax wasaqaynayey, min alfarji ka soo baxay. May waxaad tidhahdaa waa sax, can ilfarji laga zuuliyo. Labadan fiiri, min alfarji iyo can ilfarji in la kala ilaaliyo wey. Mintood garanaysaa macnaheeda Somaali luqada ya maxay tusin jirtay? Wa min macaaniha maada ya ajribi ha dad soolama soo dhigan waay. Min alfarji ka soo baxay, can ilfarji laga zuuliyo. Marka waxaan xagguu ka soo baxay?
Sabiileynki hadda farjiga waxaa looga jeedaa labadii waddan mid ka mida ka soo baxay, oo min qubulin aw duburin, waa shay qoyan oo labadii waddan mid ka mida ka soo baxay. Can ilfarji laga zuuliya, meeshuu ka soo baxay baa laga wada. Farjiga hadda xubinka taranku maaha, hor iyo gadaal labadii bay noqonayaan. Maxaana lagu zuulin? Bimaa'in biyo, aw amase xajarin dhagax iyo wixii ku xukun. Wuxuu ku yidhi sheekhu istinja waxaa la dhahaa wixii qofkan ka soo baxay ee qoyana, waa shardi. Shay qalalan maalan qof baa hadda saxaraa qabatay, meelaha baadiyaha markii la joogay dad ku dhacdaa abqe iyo waxaad cuntayba, qofkii markuu saxarooday saalo caadin buu iska dhigay, wax istinjaaba lagama rabo. Soo saalada arigoo kale mar qaar lama dhigo, meeshii wax qoyanba kama soo bixin, wax ingegan baa kaa soo baxay, meeshii qoyaanba male, istinja miyaa lagaa rabaa? Maya. Wuxuu yidhi sheekhu istinjada waxaa weeye wixii soo baxay ee nijaasta ee qoyana. Imse shardi buu sheegay? Alkhaarij, annajis, almulawith. Soo ma artaan? Shaygana waa inuu nijaas yahay, waa inuu haddana yahay mulawith. Almulawith bimacnaa waa maxay? Shay meeshuu ka soo baxay qoynaya wey ama wasakhaynaya, sida kaadidii saxrada. Min alfarji ka soo baxay, farjigana waa axadu sabiileyn baan nidhi. Can ilfarji laga zuuliya. Marka canta marka xaggeen ku tacallujinaynaa? Isaalada. Min alfarjina xaggeen ku tacallujinay? Ya alkhaarij. Kala ilaali marka min alfarji ka soo baxay, can ilfarji laga zuuliyaa nidhi. Labadaa iskaga kaa khaldamin, haddii kale madax isla gelaysaa. Bimaa in lagu zuuliyo aw xajarin, waa saxdii. Qofkii markuu saxrado ama kaadiyo ama biyuu isticmaalaa, soo maa, ama wixii biyaha ka bedel noqonayo sidii dhagaxii iyo tiishkii iyo waraaqdii iyo wixii la mid aw xajarin hadda waxaa laga wadaa waa kaan horu soo marro, waynu inoo keeni doonaa, oo wax alla wixii dhagaxa macnihiisa lahaa isagaa inoo soo wadan. Walafdal wuxuu yidhi sheekhu sida fadliga badan waa alistinjaa'u, istinjood qofku ku istinjoodo isku nadiifiya bilxajari dhagax, uma deetana itbaacuhu raacintiisa bilmaai ka dabageeyo. Sida ugu fiican buu leeyahay. Afdaliyadani sharcan lagama wado, waan u tegi doonnaa insha allahu tacaala, waayo laa daliila calayhi. Laakiin sida fiican wey hadda, sida fiican xagga tahaarada shaki la'aanta qofka u fiican waa inuu marka hore isticmaalo tiishka iyo dhagaxa iyo qoriga wixii la mida, kadibna biyuhu ka dabageeya meeshii labadiibu isugu daro, saasaa ku fiican. Amaa sida fadliga badan sharcan wey haddaad tidhahdid, haati daliil. Marka waxaa la isla galaa meelo aad adag, axaadiidii kutub in Allah yuxibu altawaabiin iyo wa yuxibu almutatahiriin, asxaabu Quba, kuwaana haddee ma biyo keliya ku isinjoon jiray mise biyo dhagax? Adiladeedii baa lagula geli. Aadambana adoo kabna wado kabna laalaadin baad soo noqon. Uma deetan aliqtisaaru baa ku xigta, gaabsasho cala almaa'i biyaha lagu gaabsado. Wuxuu ku yidhi sida ugu fiican waa inuu qofku labadiiba isku daro, biyihii dhagax. Waxaa ku xigta inuu qofku biyuhu ku gaabsado, biyo un, dhagax iyo tiish iyo waxba mahayo, biyo inuu isticmaalaa soo raacdo. Labadiiba haddaa isla weyday, deen waxaa ku xiga biyihii. Wayajuusu waxaa iska bannaan buu sheekhu yidhi aliqtisaaru gaabsasho cala alxajari dhagax lagu gaabsado, laakiin ee bitiscati shuruutin, sagaal shardi bay ku bannaantay. Bitiscati shuruutin bay ku bannaantay, waa sagaalka shardi, waa soo marran malinta. Kow, imse horta imse inoo sheegay? Saddex xaal. Sida ugu fiican waa in biyaha iyo tiishka laysku dariyo dhagax. Haddii labadii la heli waayo, biyo keligood in la isticmaalo hakas yaa iyadana ku soo xigta. Haddii biyihiina la waayo, waxaa iska bannaan in tiish ama dhagax ama qori ama maro ama wixii la mida in lagu gaabsado. Laakiin markaad kuwaa ku gaabsanaysid labadii hore oo kale maha, iyagu shuruud bay leeyihin. Shuruudan iska fiiri marka. Kow, anlaa yajifa najas, najis u dhacaf, shaygii nijaasta ay soo baxay waa inuusan ingegin, waa inuusan ingeginoo saad meesha u fadhiday haddayba kaadidii ibtii ku ingegto ama saxaradii meesha ka soo baxdayba ay qallasho, maxaa xala markaa? Waan soo marnay. Maxaa xala? Tacayana almaau, waan soo marnay. Qofkaa waxaa qasab ku waa biyo inu isticmaalo, biyaad isticmaalaysa. Waanlaa yantaqila, shaygii soo baxay ee najiska ahaa waa in meeshii uu ku istiqraaray cinda alkhuruuji uusan ka boodin. Maalan saxaradu markay soo baxayso saaday u soo baxdaa meel bay taabataa, soo maa? Kaadidu markay soo boodaysana ibta meel bay taabataa. Meeshii marka u horraysay soo baxaysay ay gaadhay meelaan ahayn waa inaysan ku gaadhin dhaqdhaqaaqaagii wax la mida. Maalan dadka qaar waxaa laga yaabaa isagoo kaadinayay, kaadida marka hore soo baxdo inay intan hore buryada qaybta wax ka soo baxayso intaa inay gaadho, Laakiin isagoo kaadidii ka socoto yuu dhaqaaq samayni, soo ma? Markaasay xashafadii gaadhi marka ama meel koray gaadhi. Intiqaalkaana waan qaybinay, waanu tegi doonaa itisaal infisaalku noqon maana. Marka intiqaalka noocaasana haddii qofku uu yimaado tacayana almaa, xal kale ma jiro. Laakiin markay soo baxaysa iska ilaaliya nijaasadu markay soo baxaysa iyadu yani cinda alistiqraar way inoo soo socotahay. Hadday meeshii koowaadee ku dhacdaba ay noqoto xashafadii iyo safxataynkii iyo waxaaso dhan hadday noqoto ka warrama ya waa dhib male dee, maxaa ku dhacay? Asal dhib male. Laba arrin kale ilaaliya: wa anlaa yantaqila iyo wa anlaa yujaawisa asafxata waalxashafata. Labadaa ardaydu marna way isku khaldaan, marna way ku wareeraan. Safiinaana si fiican ugu sharxay. Midda hore waxaa laga wadaa kaadidii markay soo baxaysay ama saxaradii soo baxaysay, soo meel wax kama soo baxaan, meeshay sidaa uga soo baxday waa inay meel kala aadin waayo, intii ay ka soo baxdo inay ku ekaato. Laakiin anuu haddaan intaan dhaqaaqo ama aan siqsiqo, wixii intuu dareero uu meeshii meelaanayn taabto, tacayana maaman. Walow meesha uu taabto ha noqoto xashafada iyo buryadii ha noqoto, intiiba ha noqoto, yuusan dhaafin. Midda dambena waa inoo soo socota. Midda dambe laakiin waa anlaa yujaawisa safxata walxashafata waa iyada waa inoo markaynu tagnaynu sharxina iyada ku wareerin. Wa anlaa yatra calayhi, wa anlaa yatra waa inuusan soo darinin, ka daba imaanin calayhi nijaasadii iyaday soo baxday dusheeda aakharu shay kale. Shaygaa kale ha noqdo shay qoyan, shay engegan, shay najisa, shay daahira, wuxuu doonaya ha noqdo calaa khilaafin. Yani waxaa laga wadaa shaygaa kale aakharuda waxaa ka baxaya shaygaa kale waa inuusan ahayn hayru jinsi, waa inuusan jinsigiisa ahayn, cafwan, waa inuusan ahayn dhidid. Masalan qofkii uu kaadiyey ama aan ka soo qaadna wuu saxarooday, kaadidaadu adigu markay sidaa kaaga infisaasho waa ajnabi, saxaradaada markay sidaa kaaga soo baxdo waa ajnabi. Meela socotaa? Masalan qofkii isagoo kaadinaya ama saxaroonaya tiishna rabo inuu isticmaalo ayaa meeshay wax ka soo baxeen waxaa ku soo dariyey darin waxla waxaa soo gaadhay waa wixii ka soo baxaya waxaan ahayn. Tusaale ahaan biyaa ku soo duulay, biyaa ku soo duulay, ama ma ahe kaadidiisii isaga ka booday baa ku soo noqotay oo isla intii ku dhacday, saxaradii isaga ka booday baa isla iyadun baa soo noqotay, meeshii un bay ku dhegtay meeshii waxaan tidhahdaba soo maartaan. Marka waxaad le waa jinsi mise hayru jinsi? Ya hayru jinsi liannahu infasal, soo ma infasal. Sidaa darteed biyo ha noqdo, wax kaloo meel kale ka soo boda ha noqdo, xataa fuqahada qaar waxay qabaan sida Haytami oo kale, xataa ciid ha noqoto, shay ingegan ha noqdo, dhagax kugu soo booda ha noqdo, car waraaq soo booday ha noqoto, meesha hadduuba wax kala taabto oo wixii soo baxay aan ahayn tacayana almaa uu taagan yahay. Tacayana almaa, shay qoyan, shay qalalan, shay nijaasa, shay daahir, halkaas maraya. Laakiin Shamsudiin Iramli wuxuu leeyahay shayga hadduu shay daahir yahay haddana ingegan yahay isaga lama qabanayo buu leeyahay, sida carrado kale dhib male, hoos buu kaga qabanaya. Oo qofkii isagoo rabay inuu tiish isticmaalo haddii ibtii ay waraaq kaga dhacda buu leeyahay, waraaq ama carro ay kaga soo duusho, waa shay daahiro haddana ingegan soo maa, dee taa dhib male buu leeyahay isagu. Baynamaa Ibnu Xajar Alhaytami uu leeyahay wax la kala qaadayo ma jirto. Waxuu laga soo reebayaa oo Allah yatraa calayhi aakharudaasi waxay leeyihiin shaygaasoo hayru jinsihi wa hayru lcaraq. Meeshii hadduu dhidid taabtana dhib male, wax isagii ku jinsiga hadduu taabtana oo isla kaadidii ay dib kaadi kalaga soo baxo ama isla saxaradiisii oo intii unay gaadho marka horey gaadhay dhib ma leh. Amaa waxaan inta ahayn dhididna aan ahayn meeshii hadduu taabto tiishii waxa waa iska dhigi, biyuun bay raasi. Waanlaa yujaawisa wixii soo baxay nijaasadii waa inuusan gudbin asafxata baryaha. Safxada waxaa la dhaha qofku markuu istaago intay isqabsato wey, markuu taagan yahay intay isqabsato baryihiisa, iyo walxashafata burgowsta waa inta gudniinka ama ra'su dakar baan kusoo fasirnay waan soo marnay. Intaa waa inaysan dhaafin. Maxaa laga wadaa? Keliya kii hore farqi udhexeeya horta muxuu yahay sidiisaba? Waxaa u dhexeeya tan waxaa laga wadaa markii hore oo qofkan wax ka soo baxayeenba awalu meel oy nijaasadii taabatayba waxay wada gaadhay safxadii.
Ama xashafadii oo dhan. Meela socotaa? Marka ugu horreysa waxay taabatay saad u soo boodayba, masalan waa qof calooshaa baxaysa, saxaro jilicsan mu dhigaysa, soo maa? Si protocol la'aanay u soo baxday, markaasay waxay gaadhay safxataynkii intii isqabsanaysay oo dhan, meesha dhan ba isla qoyday. Laakiin de waa cinda awal maray soo baxaysay, dhib male midaas. Kaadidii marka horreysay soo baxaysayba sidaasay ku soo baxday oo waxay gaadhay buryadii oo dhan, dhib male. Middii horena maxay ahayd? Bacdamaa ay istiqraartay, hadday meeshii ka dhaqaaqdoy meel kala gaadho, walow xashafadii iyo safxadii ha noqotee, tacayar almaau midii hore, sababtoo taa hore edebdarray ku timid, middanna awooddaada wax ka baxsan bay ku timid. Marka labadan kale ilaaliya. Labadan dadka madaxu bay isu geliyaan, xertu way ku wareeraan. Ilaa nin minhaaj dhiganay waxaa arkaysaa labadaa meel ku wareersan, shughul ba iskuma lahaba. Wa an yakuuna, waa inuu yahay dhagax, bialaai masaxaatin. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, alxajaru baa laga wada, ama uu xasilo bialaai masaxaatin, saddex masaxid. Bimacnaa kitaabkan ku yar uu ka fiican yahay bialaai axjaari musafini soo maa, kanaa ka fiican. Walow hal dhagax ba ha noqdee, meesha marka la masaxayo kaadidii saxarada, waxa ugu yaree la masixi karo waa imise? Saddex jeer. Saddex jeer baa ugu yar. Yacni qofku wuxuu isticmaalayaa saddex, hal tiisho weyn oo saddex dhinac le maalan, soo ma isticmaali kara? Xaggan isaga masix xaggan, ama hal maruu soo qaadi, saddex dhinac buu ka isticmaali, ama hal dhagax buu soo qaadi, saddex dhinac, saddex geesi buu leeyahay ka isticmaali. Waa bannaanta. Shardi maaha saddex tiis, saddex dhagax, saddex shardi maaha. Saddex masixid baa la rabaa meesha, inaad meesha masaxid, walow hal maro, walow hal tiish, walow hal dhagax oo meel la qabtiyo saddex meeloo kale leh wax ku masixi kartid. Wa an yunqiya, waa in uu nadiifiyo dhagaxii, almaxalla, meesha wax ka soo baxeen. Inqaagu waa shardi. Saddexda waa inta ugu yar. Haddii saddexdii wax nadiifin weydo, ziyaadadu markaa waa in saddex laga ziyaadiyo, waa waajib, ilaa ay meeshii nadiif ka noqoto. Inta ugu yar ee nadaafadda ay ku xasishaa saddexa. Laakiin maalan saddex buu masaxay, weli meesha waxbaa ka sii qoyay, kuwad afar, shan, lix, toddobo, siddeed. Markii meeshii nadiif noqoto, wa sunna aliitaaru dha. Marka ugu dambayso teres dheer ka dhig. Waa la fahmay sooma? Laakiin odhan ani saddex baa la yidhiyo, saddex lagama badin karo. La, hasaas lagama wado. Saddex waxaa ka badin kartaa. Bal ee idaa lam haddaadan hayninba nadaafadii, waaba waajib inaad ka badisa, qasab. Laakiin saddex wax ka yar, saddex masixid wax ka yar lama ogola. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, almamsuuxu bihi, shaygan wax lagu masaxayo, daahiran, shay daahir waa inuu yahay. Masalan dhagaxan iyo tiishkan isticmaalaysid iyo qorigan iyo maradani waa inuu shay daahir yahay, shay isagaba nijaasa ama tiisha adigu wax kale u isticmaashay. Maradu labada dhinac ma laga isticmaali karaa, iyo waraaqda iyo tiishka iyo baakadii, waxaasaa la isweydiiyaa. Waxaa inagu shardi ah hadday nijaasadu dhinaca kale u dusaynin. Waan soo maray. Masalan tiishku hadduu yahay tiish adag oo markaad dhinacan kaadida ka mariso qoyaankuusan xag kale ka dusaynin, labada dhinac waa isticmaali kartaa. Dhinacaani dhinac isku aadan waa laba masixid baa laga soo qaaday. Laakiin baakadii markaa xaggan wax ka marisa, hadday xaggii kale isla sii qoydo, dhinacaa kale xog kuma masixi kartid. Maxaa la waayey? Wa an yakuuna almamsuuxu bihi daahiran. Meesha ma jirto. Maradii waa la mid, dhagaxii waa la mid. Dhagax hadda aad dhinacan ismarisa, intaa qoraxda dhigata, markuu ingego, isla isagii haddana ma ismarine? Maya. Allaahumma ma sheegin haddaad xanafi noqon ood odhani yacni qoraxdaa wax daahirisa iyo dabaysha wixii la mid iyo ingeyg iyo sheekadaas. Wada xanafiya hadda aysanna kitaabka dhan waa inaad ka guurtaa, de meel kale raadso, meel kale waa inaad raadsatid. Wuxuu yidhi sheekhu: an yakuuna, waa inuu yahay shaygan wax lagu masaxaya, qaalican, mid wax rujinaya oo saxaradii kaadidii meesha ka baabi'inaya, rujinaya, tirtiraya. Maxaa kaa baxay? Waxaa kaa baxaya waxyaalahan sida maxaa la dhahaa, dhaladoo kale. Dhalada wax may rujin kartaa? Maya. Dhaladu haddaad tidhaahdid kaadi baan ku tirina, wixii uu isla waa miliq miliqun, saxaradii uu isla miliq miliqlayn, waxa meeshii waxa ma tiri karto, waxa ma goyn karto. Shaygu waa inuu yahay shayan muraayadii dhaladii waxaa ahaynoo mara iyo dhagax iyo qori iyo tiish iyo baakad iyo waxaasoo kale waa inuu yahay. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn shaygan wax lagu masaxayo, muxtaraman, mid la tixgeliyey shareecada. Waa soo marray kane, horeynu kusoo shuruudan, waa shuruudii aynu kitaabka bilowgiisa hadda kusoo marray. Muxtaraman, muxtaram maxaa soo gelaya? Ya shay la ixtiraamo, sida kutubtii cilmigii, aaladiisii iyo Ama shay matcuum oo kaleeto, soo maa? Waxaa cuntadaa cunto jinni ha noqoto, cunto insi ha noqoto, waxyaalahaas kale waa inaysan ahayn. Kama mara, sidii soo martay buu ku yidhi dib isaaba ku xawilay, soo maarti. Faslu atayamum. Allah subxana wa tacaala.